Intii lagu jiray daqiiqadahaas xamaasadda iyo farxadda lahaa, waxaa istaagay mid ka mid ah wadaadadii Masiixiyiinta, wuxuuna bilaabay inuu suldaanku ku caayo ereyo aad u qallafsan, isagoo aan ka baqayn carrada iyo ciqaabta arrintaas ka keeni karta. Markii ay askartii maqleen, aad bay ugu caroodeen, waxayna u dhaqaaqeen inay dilaan wadaadka, iyagoo oo u haystay inay difaacayaan sharafta suldaanka. Laakiin arrinka lama filaanka ahaa wuxuu ahaa markii uu suldaanku Maxamed Alfaatix diiday in ninkaasi la ciqaabo. Gacantiisa ayuu kor u taagay, wuxuuna ku amray ciidanku inay joojiyaan oo ay isdejiyaan. Ma jirin dil iyo aargoosi carro uu muujiyay suldaanka midna. Inkastoo uu hadda ka soo baxay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa taariikhda, taa beddelkeeda waxa uu amray in wadaadka loo keeno dhar iyo cunto. Dabadeedna wuxuu oggolaaday inuu magaalada ka baxo isagoo nabad qaba, uuna aado meel kasta uu doono. Taliyayaashii iyo wasiiradii way la yaabeen arrintaasi, waxayna weydiiyeen, maxaa kugu kalifay inaad sidaas samayso suldaankii? Suldaanku wuxuu kaga jawaabay, haddii aan waxyeelo u geysan lahaa, wuxuu geli lahaa taariikhdooda, wuxuuna noqon lahaa halyeey. Waxaana la odhan lahaa waa wadaadkii caayay Suldaan Maxamed Alfaatix. Markaas ayuu suldaankii carooday oo ka aargoostay. Sidaas darteed iska daaya, ha iska gudbo, hana uu dhinto isagoo aan cidi xusin sidii uu u noolaa. Hana ka dhigin qof aan qiimo lahayn qof weyn oo qiimo leh.